Naf iyo maal, halgankuna xaqu yahay. In la huro naf iyo maal, halgankuna xaqu yahay. Hubka loo xambaaro.
Habeennimadii Axadda ahayd ee ay taariikhdu ku beegnayd 18-ka, waa marka ay saacaddu isbeddesho saqda dhexe, ayaa kooxda Danab ee Xidigaha Jawxo oo ka howlgasha Bariga Afrika waxa ay ku soo bandhigeen hool aad u weyn oo ku yaala bartamaha magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi Kenya riwaayad muddaba laga shintirinayey oo loogu magacdaray Kala Guurkii Weeye Ogaadeeniyay Garo. Fanaaniinta riwaayadaasi ka qayb gashay oo ahaa dhalinyaro aad u dacyar kana howlgasha Bariga Afrika ayaa waxaa sidoo kale riwaayadaasi ka qayb galay fanaanada caanka ah ee Fartuun Birimo. Haddaba waxaa riwaayadaasi goobjoog ka ahaa oo inoo soo diyaariyey waryaheenna Foosiya Maxamed iyo weliba aniga oo la daahdihin doona.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegaystayaal, waxaan hadda ku sugannahay hoolka Sarakaasi Dome oo ay caawa ka dhigayso kooxda Danab ee Bariga Afrika riwaayad la magac baxday Kala Guurkii Weeye Ogaadeeniyay Garo. Riwaayadan oo in badan laga soo shintirinayay ayaa caawa la isugu yimid hoolka weyn oo ku yaala bartamaha magaalada Nairobi. Hoolkan oo aad u weyn ayay haddana dadkii riwaayadda daawashada ugu yimid uu hoolkii qaadi la'yahay. Waxaa saaxadda kore ee hoolka lagu arkayaa dad badan oo kaararkii wata, haddana boosas ay fadhiistaan la. Haddaba dhegaystayaal, waxaa noo suurta gashay inaan riwaayadan wax ka weydiinno mu'alifkii soo alifay oo ah abwaan da'yar Bashiir Cabdi oo hadda dhinacayga taagan. Bashiir, ku soo dhowow Raadiyo Xorriyo. Waxaad nooga warantaa caawa dareenkaaga ku aadan riwaayadan aan soo aliftay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa laanta bahda warbaahinta, gaar ahaan Radio Xorriyo. Marka labaad, dareenkaygu runtii aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay intanoo bulsho ah oo dhammaantood bulshooyinka Soomaaliyeed ka kooban, kuwaasoo dhammaantood kasoo wada qayb galay xafladdan sharafta leh ee lagu xusahay aasaaskii sanad guuri 27aad ee aasaaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo riwaayadan meeshan aanu kusoo bandhigin oo iyaduna ka hadlaysa halganka xaqa ee ka socda gobolka Ogaadeen. Marka aad baan runtii ugu faraxsanahay, dareenkayguna aad buu ugu faraxsan yahay bulshada faraha badan ee meesha isugu timid iyo sida ay u garab taagan yihiin halganka.
Bashir, waxaa tahay abwaan da'yar. Riwaayadan aad soo aliftay waxay xambaarsan tahay macno weyn oo culus. Maxay horta ka hadlaysaa?
Riwaayaddu waxay ka hadlaysaa gumaysiga madow ee haysta Ogaadenya iyo halganka ku jira shacabka Ogaadenya iyo sida uusan weli isu dhiibin iyo sida ay guulaha ay soo hooyeen ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya, sida uu shacabka u garab taagan yahay jabhadda, dharbaaxooyinka loo geystay cadowga iyo dhibaatooyinka isaguna uu u geysta shacabka mar walba.
Ugu dambayntii Bashiir, maxaa kugu dhaliyey inaad qaabkan Itoobiya lagaga soo horjeedo wax u alifto?
Walaal, waxaa igu dhaliyay Itoobiya waa cadow, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan cadowga shacabweynaha Soomaalida Ogaadenya oo ay gacanta ku hayso dhulkii iyagoo ay xaqa u lahaayeen, iyagoo ay lahaayeen ay gacanta ku hayso. Marka suugaantu waa gebigeeda, suugaantu waxa weeyaan waxyaabaha ugu qaalisan ee Soomaalida fariinta isku gudbiso. Marka inaan suugaan halgameed ugu gudbino fariinta, fariinan shacabweynaha Soomaalida Ogaadenya, inaan suugaan halgameed ugu gudbino fariinta oo aan kula dagaalano cadowga suugaanta oo aan garanaysaa ka qayb qaadano goobaha bulshada lagu baraarujiyo, lagu wacyigeliyo iyo riwaayadaha, waxaan ugu dhaliyey cadowga haysta geyigeenna ee gumaysta Ogaadenya. Sidaas daraaddeed waxaan go'aansaday inaan fariimahan suugaanta aan ku gudbiyo, inaan suugaanta ku gudbiyo fariin ahaan oo aan ugu gudbiyo shacabweynaha Soomaalida Ogaadenya, cadowgana ku tusno iyo farta ku fiiqna meelaha ay cadowgu dhibaatooyinka cadowga shacabka ku haya iyo sida shacabka geesigu uu ugu garab taagan yahay halganka xaqa ee ka socda Ogaadenya. Fariimahaasna waxaa ka mid ahaa riwaayadda magaceedaaba ka mid ahaa oo u dhacaysa Kala Guurkii Way Ogaadenya kale, in lagu jiro waqti kala guura, inuu dhammaaday xilligii magaranaysaa gumaysigu uu sii joogi lahaa dhulka Ogaadenya, inaad moodo inay dhowdahay guushii kama dambaysta ahayd ee la sugahayay, inuu caalamku kusoo baraarugay, inuu shacab weynaha Soomaalida Ogaadenya wacdaro muuqda ka dhigay goobaha iyo macsharada caalamiga uu wacdaro muuqda ka dhigay.
Inay ciidamada jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenya gaareen guulo waaweyn oo la taaban karo oo marka marka ka dambeysa sii kordhahaya, inay baraarujinta shacabka kor usii kacday. Magaranaysaa, fariimahaas, waxyaabahaas suugaantu xambaarsan suugaan ahaan aan ku gudbinayna baa ka mid ah fariimahaas.
Waa tahay dhegaystayaal, weli waxaan taagannahay hoolkii ay ka dhacaysay riwaayaddu oo kumanaan kun oo qof ay isugu yimaadeen. Cidhiidhi badan iyo boos la'aan ayaa ka jirta. Weli ma dhicin riwaayad sidan oo kale oo looga qayb galo oo ka dhacda Bariga Afrika. Guddoomiyaha kooxda Maxamed Qadri waxaan weydiinaynaa, mudane, intee in la eg ayay kooxda ku qaadatay soo diyaarinta riwaayadan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kooxdan waxay ku qaadatay soo diyaarinta riwaayadda muddo dhan 2 bilood iyo 15 beri beriyowgaas ah. Waxaana kusoo gebagabaynay caawa. Waadna aragtaa sida ay dadku oga soo qayb galeen iyo sida dadku ay caawa ugu yihiin maqsuud riwaayadan aan soo diyaarinay, riwaayadan oo noogu talagalnay inaanu ku baraarujino shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka ummadda reer Ogaadayaba.
Qayri jilayaasha riwaayadda caawa waxay u muuqdaan ama yihiin dhallinyaro da'yar, xataa mu'alifkoodu. Haddaba dhib intee la eg ayaad kala kulanteen riwaayadan iyo tababaridda dhallinyaradan?
Sidaad hore u sheegtaba, waxaa riwaayadda soo diyaariyey dhalinyaro aad u daayar iyo abwaan aad u daayar. Wax dhibaanu kala kulannay ma jirto, sababtoo ah waxaanu haysanay dhalin aad u daayar una firfircoon inay soo diyaariyaan riwaayad iyaga oo dareenkooda ku muujinaya inay ku soo bandhigaan suugaan. Marka wax dhibaanu kala kulannay ma jirto. Waxaana naga caawisay dadkanagu say u ahay say daacad ugu ahayd kooxda Danab inay soo bandhigto riwaayadan. Wax dhibaanu kala kulanna ma jirto. Ilaahay aad iyo aad noogu fudeeyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Ma jiraan wax caqabad ah oo idinka hor timid intii aad ku jirteen diyaarinta riwaayadan?
Maya, wax caqabada oo naga hortimi ma jirto, sababtoo ah waxaanu haysanay, saan horey kuugu sheegay, bajalayaal firfircoon iyo abwaan aad aad u daayar. Waxaa kaloo nala shaqaynayey mas-uuliyiinta jaaliyadda, bulshada Soomaaliyeed ee joogta magaalada Nairobi, bulshada Soomaalida Ogaadenya. Wax dhibaanu kala kulannay ma jirto. Si yar oo aad u fudud bay noogu qabsoontay, aad iyo aad, aad iyo aad loogu maqsuudo. Wax dhibaanu kala kulannay ma jiro. Aad iyo aad baad adiguna u mahadsan tahay waraysiga aad naga qaad.
Ugu dambayntii, maxaad is leedahay riwaayadani way kaga duwan tahay kuwii hore ee aad ku dhigteen Nairobi iyo kuwa guud ee ka turjumaya halganka Ogaadeniya?
Marka u horeysa, riwaayadan riwaayadihii hore horta yay la mid tahay, laakiin riwaayadan waxay kaga duwan tahay, riwaayadda magaceedu waxaa la yidhahdaa Kala Guur. Riwaayadan waxaa noogu talagalnay in lagu kala baxo wixii cadow ah iyo wixii naasaxa ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya taageersan iyo wixii fikirkoodaba xambaarsan. Riwaayadan waa riwaayad aad u qiimo badan. Riwaayadaha annaga horeba iyagoo aad u qiimo badnaan, laakiin tan waxay kaga sii duwan tahay, caawa waxaad moodaa inay wadato shucuub ka duwan shucuubihii hore.
Aad bay u mahadsantihiin Abwaan Bashiir iyo Guddoomiye Qadri. Weli dhegaystayaal, fari kama qodnaa caawa. Waxaan idinku wareejinayaa weriye Cabdinuur Sheekh Maxamed.